Waxaa la shaaci doonaa warmurtiyeed ay ku xusan yihiin heshiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo hoggaanka SSC Khaatumo ay gaareen. Saddex qodob ayaa ugu muhiimsan heshiiska Ra-iisul Wasaare Xamse iyo maamulka SSC Khaatumo dhex maray. Saddexdaasi qodob ee ugu muhiimsan qodobadii lagu heshiiyey ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. 25-ka maxbuus ee u xirnaa SSC Khaatumo oo laga qabtay Somaliland ee la sii daynayo, ma ku jiraan ragga caanka ah ee lagu qabtay Gooja Cadde dagaalkii 25-kii Augosto 2023? Ragga hadda ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyey ma ku jiraan Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga waaweyn mase? Calaama su-aal baan saarayaa. Xog iyo faahfaahinna waan idinkaga soo helay, barnaamijka ayaana kuugu soo gudbin doonaa. Dhib male, maxaabiis waa la isweydaarsadaa dagaalku markuu dhammaado, laakiin ka hor intaanan maxaabiista la isweydaarsan heshiis baa ka horeeya. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo Somaliland iyo SSC Khaatumo ma heshiiyeen? Maya. Yaa maxaabiista sii daynaya? Dowladda dhexe. Kaalay iswaafaji. Marka dadku markay dagaalamaan oo la heshiiyo, maxaabiista waa la isweydaarsadaa, laakiin annagu ma hayno meel Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro ay ku heshiiyeen ee dowladdiibaa dhex boodaysa oo u baahan in maxaabiistaasi la sii daayo. Calaamad su-aal. Marka halkaas dadku waxay u baahan yihiin in loo faahfaahiyo. Barnaamijka ayaana kuugu soo gudbinaya. Kusoo dhawow channelka Aftahan Production. Haddii aad ugu cusub tahay, kusoo biir channelkayga Aftahan Production, subscribe saaro, waa dhaxalka keliyan kugu leeyahay. Haddii aadan igu cusbayn, horey aad iila joogtay, waa kaaga mahad celinayaa la jaanqaadista barnaamijyadayda. Soo dhawaada daawadayaal. Aniga runta ayaad iigu imaanaysaan. Weligay runta ayaan ku taagnaa, ku taagnaan doonaa, marnaba durbaan beena dadka u garaaci maayo. Waayahay, aan ka bilaabo. Ceeb male, maxaabiista waa la isweydaarsadaa markuu dagaalku dhammaado. Dagaal kasta oo dhaco waa qasab in maxaabiista la isweydaarsado, laakiin maxaa ka horeeya? Heshiis labada dhinac ay gaaraan, kadibna maxaabiista la isweydaarsado. Waxaan la yaabay, ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo ma jiro meel Somaliland iyo SSC ay ku heshiiyeen, meelay labada maamul ay intay ku heshiiyeen qodobo ku kala saxiixdeen, kadibna ay maxaabiista isku daynayaan. Weli ma arag, mana jiraba meel ay ku heshiiyeen Ciro iyo Firdhiya, ma jiro. Waxa dhex boodaya waa dowladdii dhexe ee Muqdisho. Ninkii Xasan Sheikh ahaabaa gadaal ka soo riixaya Ra-iisul Wasaare Xamse. Bal waxa loola yimid Firdhiye arag. Waxaa loola yimid Firdhiye: "Firdhiyow, nabad qaado, annaguna markaan Muqdisho ku laabanno ayaan la xiriiri doonaa Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland." Bal hadalkaas laba jeer aan kugu celinaya. Firdhiyow, nabad qaado, dhinaca kale kaasoo horjeedana annaga ayaa la xiriiri doona, ee intaad nabad qaadatid, nabadda naga ogolaatid, maxaabiistana siisid, kadib naga warsug Cabdiraxmaan Ciro, hogaamiyaha Somaliland, markaynu la hadalno. Kaala iswaafaji. Marka Soomaaliyey, meeshay bahashu ka qurunsan tahay ma aha maxaabiista maxaa loo dhiibayaa, maxaabiista maxaa loo kala qaadanaya, ma aha. Waa sharci maxaabiista in la isweydaarsado, laakiin maxaa ka horeeya? Heshiis. Heshiis ma jira Cabdiraxmaan Ciro iyo Firdhiye ay yeesheen oo ay kala saxiixdeen SSC iyo Somaliland? No, ma jiro. Okay, hadduunan wax heshiisa jirin, maxaabiista see loo kala wareejinaya? Dowladdii dhexaa waxay leedahay: "Maxaabiista annaga noo dhiiba, annagaa Muqdisho geenaynaa, kadibna Hargeysaan u dhoofinaynaa, Cabdiraxmaan Ciraan la xiriiraynaa, isagaan ka soo dhammaynaynaa." Marka nabadna inuu qaato, kadibna uu maxaabiista soo daayo. Laakiin Firdhiya waxaa la yidhi: "Adiga iyo maamulkaaga nabadda idinku qaata, duuduub u liqa, ha nala doodina. Aqoonsiyaad u baahneedeen waan idin siinay, shirka madasha wadatashigaad imaan doontaan, mashaariic baan idiin furaynaa, dhismayaal baan idiin samaynaynaa, adeegii dowladdaa idiin keenaynaa. Soo intaas uma baahnaynna? Ha naga daaya. Marka Ciro annagaa la heshiin doonee, maxaabiista keena." Meeshaas ayay hata arrin ka qurunsan tahay, inaan isla fahnana waa muhiim. Ma la aqbalay? Haa. Marka hore muxuu doonaya ra-iisul wasaaraha? 50 inuu qaado, inta aanan bisha May la gaarina 50 kale. Waa bisha shanaad, inta aan la gaarin 50 kale. Muddo 15 maalmooda ayaa la rabaa 100 maxaabiis kor u dhaafaysa In Firdhiye uu fasaxo. Mana jiro isaga iyo Somaliland meelay ku heshiiyeen. Heshiiska la rabo muxuu yahay? Inay Somaliland aqoonsato in aynan dhulkan iyagu lahayn, oo la yidhaahdo SSC shaqana aynan ku lahayn, dastuurka Somaliland laga saaro, Somaliland xuduudeeda ay ku ekaato, dad wada daraysa sida maamulada kale in la noqdo, kadibna wixii dhacay laga heshiiyo, maxaabiista la isweydaarsado. Waddada saxdaa waa taas. Laakiin Xamse iyo Xasan Sheekh waxa ay ku horowsanayaan maamulka SSC: waa idin aqoonsanay, mashaariica idiin furnay, dunidaan idin tusnay, waa idin hiilinay, ma maxaabiista nagu wareeji weyseen? Waxaa loo dan leeyahay keliya waa maxaabiista. Waxaa loo dan leeyahay keliya waa maxaabiista. Intaas waa isla fahnay. Heshiis Ra-iisul Wasaare Xamse iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa soo dhammaaday. Waxaa dhici karta warmurtiyeed in la soo saaro, waxaana suurtagala in hoos loo dhigo warmurtiyeedka oo la qariyo. Labaduba way dhici karaan, in warmurtiyeedka ay shaaciyaan Ra-iisul Wasaare Xamse iyo Madaxweyne Firdhiye oo wixii bannaanka la keeno, iyo in la qariyo oo mala hoosteed lagu qariyo warmurtiyeedka. Laakiin nasiib wanaag, anigu warmurtiyeedkii waan helay. Saddex qodob ayaana ii muhiim ah oo warmurtiyeedka ku qoran. Saddexda qodob maxay yihiin? Dowladda Soomaaliya waxay aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, waxayna u aqoonsatay maamul ka mida maamulada dalka. Waxay ka qaybgeli doonaan shirka Madasha Wadatashiga Qaran, halkaas ayayna wax alla iyo waxay xaqa u lahaayeen ka soo qaadan doonaan. Kow. Heshiiska labaad, maxaabiis in dowladda lagula heshiiyey in wixii maxaabiisa oo ay SSC hayso lagu wareejiyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna ay iyadu heshiis ka keento Somaliland. Bal Soomaaliya si fiican hadalkan u dhegeysta. Waxaa lala heshiinayaa dowladda Muqdisho. Dowladda Muqdisho Hargeysay wacaysaa, Hargeysay heshiis ka keenaysaa. SSC no lama hadlayso Cabdiraxmaan Ciro ee waxay la hadlaysaa Xasan Sheekh. Dowladda dhexe ayay la xaajoonaysaa, wixii maxaabiista halkaasaa la marsiinaya. Intaasna waa lagu heshiiyey, maxaabiista in la kala wareejiyo, dowladduna ay Cabdiraxmaan Ciro ka keento maxaabiista, Muqdisho la geeyo, Muqdishona kadib ay Laascaanood ka yimaadaan. Ma jiri doono heshiis go'aan cad oo ay Somaliland ku dhawaaqayso in dhulkan SSC Khaatumo dhulkooda uunan ahayn, islamarkaana aynan kusoo duuli doonin. Intaas weli Somaliland lagama hayo, loomana badinayo in laga hayo. Waa heshiis, waa maxaabiista in la fasaxo, waa in nabadna la qaato oo ay SSC du nabadda bilowdo. Somaliland way noo dambaynaysaa. SSC baa nabadda qaadanaysa marka hore. SSC daa marka hore maxaabiista fasaxaysa. SSC ayaa marka hore dowladda dhexe ku wareejinaysa ama u ogolaanaysa wax alla iyo wixii qodobo ah oo quseeya nabadda iyo maxaabiista. Dowladda dhexe ayaa damiin ka ah Somaliland, ayada ayaana damaanad qaaday. Hargeysana kama degi karto. Ceeb ma ahaa lahayn hadduu ra-iisul wasaaruhu Laascaanoodna ka dego, Hargeysana ka dego, dhib ma ahaa lahayn. Laakiin ra-iisul wasaarihii Hargeysa kama degi karo, haddana waxay leeyihiin annagaa ka mas-uula Cabdiraxmaan Ciro. Marka shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka SSC Khaatumo sidaas ayay wax u jiraan. Qodobada waa saddex: waa maxaabiista in la wareejiyo, waa in nabadda ay SSC qaadatay, waa in shirka Madasha Wadatashiga Qaran ee lagu casuumo Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Intaas ayaa hoosta laga xariiqay. Bal labay mid noqon doontaa: war murtiyeedka waa la shaaci doonaa ama waa la qari doonaa. Haddii la shaaciyo iyo haddii la qariyaba, kolay saddexdaasaa lagu heshiiyey. Madaxweyne Firdhiyana shafkuu garaacday, anaa meeshaan ka mas-uul uu yidhi, ma layga daba hadli karo. Haddaan doono 500 ee maxaabiista ayaan ku wareejinayaa dowladda dhexe. Meesha maamul bay leedahay, Dhulbahantu isku xishooda, yaan layga daba hadlin, yaan dood la keenin. Haddaan doono Faysal Cali Waraabe ayaan Xamse ku daraya oon leeyahay qaado go-aanka, anaa iskale yiri. Amar dowla muddaa ninkii diida dabaal. Amar dowladeed ayuu ku soo rogay SSC Khaatumo, laygama daba hadli karo yiri, walaa hoggaan dhaqan walaa shacab, sidaan doono ayaan yeelayaa. Shirkii madashaan tegaa, horumar baanu gaarnay, mashaariic baan helnay, waa dhaqaaqnay. Marka maxaabiis maxay yihiin? Heshiisna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Xamse ayaa nooga wakiila. Sow ugu kalsoon yahay Firdhiye ma malaysi kartidba. Wuxuu aaminsan yahay Xamse inuu yahay nin Lagu kalsoonaa karo, Somaliland shafka u dhigayo, Madaxweyne Xasan Sheekh uu la safan yahay Firdhiye, ee islamarkaana lagu kalsoonaa karo. Waaba go'aan cad oo muuqda. Qofku aaminayana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo aan wada garanayno. Marka waxaan leeyahay, kollay go'aanka SSC baa iskale, annagu talaan ku leenahay, waxay qaataan oo go'aana ayaanuna ku faraxsannahay. Hadday maxaabiista wada daayaan, kollay iyagu dhibaato, iyagay dhibaato gaarsiiyeen, annaga dhibaato nama gaarsiin. SSC iyo dadka degan ayay dhib gaarsiiyeen, annagu talaan ku leenahay. Waxaan iyo waxaan ma idiin wanaagsano, hubsada, intaas keliyaan ku leenahay. Laakiin go'aankayaa iskale Dhulbahante. Dhulbahante hadduu yidhahdo annaga maxaabiisteena Isaaqaan ku wareejinaynaa, annaga dood ma qabno, annaga dood ma qabno, waa fiirinaynaa, bal natiijada ka dhalata ayaan uun isha ku haynaynaa. Fikirka kalema baqiilayno, waan u sheegaynaa: war hubso, war heshiis ha dhaco, war maxaabiis waxaa ka horeysa in la heshiiyo, war ma la heshiiyey? Maya, maxaabiista intay u socdaan. Wixii kusoo kordhaa isha ku hay channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto xaqiiqda jirta iyo macluumaadyada ugu dambeeya oo aan mar walba dul istaago macluumaadka taagan. Waayahay, kaba soo qabo warmurtiyeedkiyaa soo baxay, Firdhiya aaminay Ra-iisul Wasaare Xamsa 3 maalmood ka hor. Waraysiga Xasan Sheekh ma dhegaysateen? Maxaa ku jira? Dadka dagaalamaya waa hal baarti oo waqooyiga ku yaalla, dagaalkuna gudahooda uu ka socdaa. Annaga haddaan dowladda federaalka nahay, dhexdhexaadin ayaan halkaa u tagnay, labada dhinac ayaan u kala dab qaadaynaa, maxaabiista ayaan u fasaxaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh aqoonsi SSC afkiisa weli lagama hayn. In la hubsado ma fiicnayno. Marka ninku waa Xasan Munaafiq, in la hubsado oo haddaan wax la daynayo oo xitaa aynu dhaafsanayno darajo iyo aqoonsi dowladeed, inta naloogaga dhammaystirayo aqoonsiga ma sugi karno? Ilaa intuu madaxweynuhu shirka tegayo weli lama faahfaahiniya. Bisha labaad ee May 2025 ayaa la yiri shirka madashaa la qabanaya. Ilaa iyo xilligan kuma jiro magaca Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa la casuumay waa afar maamul goboleed, xitaas Axmed Madoobe lama casuumin. Waxaan la yaabanahay marka warmurtiyeed labaad oo madaxtooyada ka soo baxo lama sugin. Waxaa fiicneed inuu madaxweynuhu warqad soo saaro oo uu yidhahdo shirka madasha wada tashiga waxaa ka soo qaybgelaya maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland iyo SSC Khaatumo. Markaas waa u sacbi karnaa. Ilaa iyo xilligan madaxweynuhu warmurtiyeed sooma saaran. Maxaa lagu heshiiyey marka? Maxaa lagu heshiiyey? Waxaa la rabaa mogta aqligu inuu shaqeeyo. Heshiiska maxaa lagu qaatay? Weli shirkii lama aadin. Maxaabiistii dadkii la ogaa 500 ee qof ku xasuuqay Laascaanood waa la fududeeyey. Orodka ha la yareeyo, aqoonsigiina hambalyo, laakiin dhammaystira shirka madasha. Warmurtiyeedka Xasan Sheekh, dadku waa kala maan, ogaada, dowladdu waa kala socotaa, ninba fikir gooni ah ayuu dadka u sheegaa. Madaxweynuhu hadal uu ku hadlayay, dhaqanka Ra-iisul Wasaare Xamse Laascaanood uu ka sameeyey waa nooc kale. Marka in la hubiyo oo warka la fariisiiyo, kadibna aynu go'aan qaadano ayay ku habboonayd. Laakiin haddaan isfududayno oon maxaabiista boobsiino oo aynu sii dayno oo aanu iska sugno ballanqaad Xasan Sheekh oo kadibna dhabarka ka toogto, ka sheekeeya markaa. Bal wixii soo kordha anigu kama daali doono xaqiiqdee. Halkan isha ku hay, la soco macluumaadka ugu dambeeya iyo xaaladda taagan magaalada Laascaanood, warmurtiyeedka soo socda, intaba barnaamijyada soo socda ayaan kuugu soo gudbi doonaa. Maxaabiista 25-ka ah ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya lagu wareejiyey, islamarkaana lagu wado inuu Muqdisho geeyo, ma ku jiraan saraakiishii caanka ahayd ee lagu qabtay Gooja Cadde? Calaashaan maxaabiistii 25-kii bishii sideedaad 2023 markii laga xoreynayey gobolka Sool oo dagaalku Gooja Cadde uu ka bilowday, maxaabiistii xilligaa la qabtay ma ku jiraan 25-ka hadda ra-iisul wasaaraha lagu wareejinayo? Ummadda Soomaaliyeed waxay iga sugaysay faahfaahin arrintaa ku saabsan. Waxaan soo xaqiijiyey inaysan jirin ama aynan ku jirin maxaabiistaasi. Haddii lagu heshiiyo inuu ra-iisul wasaaruhu berri ka haysto, kuma jiraan raggii caanka ahaa. Waa maxaabiis lagu qabtay dagaaladii dambe, sida warbixinta hadda aniga aan ku hayo, weliba dagaalkii Buqdharkayn maxaabiistii dhoweyd ayaa hadda ra-iisul wasaaraha lagu wareejinaya. Maxaabiista kale culus ma sahlana in hadda ra-iisul wasaaraha lagu wareejiyo. Kolley Dhulbahante Saacadahan hadda aan ku jirno ayay ka shiri doonaan. Mar alle iyo markay ka shiraanna go'aanka ugu dambeeya ayay guud ahaan maxaabiista ka qaadan doonaan. Haddii la kala reebayo, haddii dowladdu lagu wada wareejinayo, Dhulbahantaa go'aan ka qaadan doona. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa la sugayaa go'aanka ugu dambeeya, maamulkiisa ayaana go'aami doona. Shacabka deegaanka wax alle iyo waxay ku qanacsan yihiin ayaa la samayn doonaa. Calaama su'aal baa weli ii saaran aniga. Su'aasha aan isweydiinayana waxay tahay: war ma xuma maxaabiis in la isweydaarsadee, ma la heshiiyey? Ma aragteen meelay Somaliland iyo SSC ku heshiiyeen? Haddii jawaabtu tahay maya, maxay tahay sababta loogu degdegayo maxaabiis dhanka SSC ka bilaabanaysa? Yaa maanta dan leh, ma Somaliland mase SSC? Fudaydkan uu ra-iisul wasaaruhu rabo inuu hoosgeliyo maamulka SSC iyo shacabkaba ma fahmi doonaan? Ma ka dhidhi doonaan? Ma ogolaan doonaan? Go'aanka aniga malihi, waxaa iskale dadka deegaanka. Wixii soo kordha halkan ayaan kaaga soo gudbi doonaa. Isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aynan kuu seegin barnaamijyada aan soo gudbiyo. Nabadgelyo.